Ninka Shiina Culey lacag ka cunay uma sheegin adi ninka ولد أخته، ninka ولد أخته.
Af Carabiga anaa u tarjumaayo.
ولد أخته الصغير قاعد يصور مكان بيته وما sheegaysid. أنا اللي maxay ugu taagan tahay؟ إيش الحسد اللي معاك يعني؟ أبى أعرف.
Yani wuxuu dhahay, maxaa waa xaasidnimada ani aa iigu taagan tahay oo ani aa ii dhehaysid, ani aa iigu taagan tahay? Macnaha keega maxaa u sheegi rabtaa oo koodadoo aa sheegaynin? Ku dar codka labaad.
Macnaha Shiine Coley lacaguu ka cunay oo ka xaday, kiisa ma sheegaysid, ani maxaa xasid iigu tahay Ani iigu taagan tahay.
Keega maxaa u sheegaysaa?
Aan ku celiyo.
Codka lamaad daar, codka lamaad ku xiji.
Aye.
So waa ku qasbanaa ولا شيء مع الأسف يعني، فأنا قاعد أسوي له خدمة وشغل باخذ بالمقابل.
Maadaama ceeb dusha laga saarayo, wiilkii lala hadlay oo arrinkii hala damiye la yirina oo weli ceebtii sii afuufayo, gabadhii wax aysan ahayn inuu ka dhigo ou rabo, waxaan yani go'aansanay in codkaas keliya la sii daayo, laakiin midka hanjabaada ah iyo midka aflagaadada ah inaan la sii deynin. Ruuruna way iga aqbashay. Waa ka baxay muudan kale Ruuru. Marka haddaa tirahda sii daa, inaan sii daayo.
Codka waa shidi kartaa, Maslax. Inta cod aa kuu duubo oo hadalkiisa ku cadaynayso inuu cunugaas lacagta uu u baahan yahay, waa shidi kartaa.
Codka waxaa ka mid ahaa inuu asaga lacagta u baahan yahayba. Marka waa idiin shidaya adinkoo adinka.
Waa daari kartaa.
Codka dhegeysta.
Codkan si fiican u duubtaya, codadkan si fiican u duubtaa. Waxba eed yaa lee saaran. Ani qof inaa dulmiyana ma rabi, qof inuu i dulmiyana ma jecli.
Ay muud gala marka.
فما أدري ليش ninka islaameed maxay ugu soo diraysaa, مع إن ninka Shiina Culey lacag ka cunay uma sheegin adi ninka ولد أخته، ninka ولد أخته.
Af Carabiga anaa u tarjumaayo.
ولد أخته الصغير قاعد يصور مكان بيته وما sheegaysid. أنا اللي maxay ugu taagan tahay؟ إيش الحسد اللي معاك يعني؟ أبى أعرف.
Yani wuxuu dhahay, maxaa waa xaasidnimada ani aa iigu taagan tahay oo ani aa ii dhehaysid, ani aa iigu taagan tahay? Macnaha keega maxaa u sheegi rabtaa oo koodadoo aa sheegaynin? Ku dar codka labaad.
Macnaha Shiine Coley lacaguu ka cunay oo ka xaday, kiisa ma sheegaysid, ani maxaa xasid iigu tahay Ani iigu taagan tahay.
Keega maxaa u sheegaysaa?
Aan ku celiyo.
Codka lamaad daar, codka lamaad ku xiji.
Aye.
So waa ku qasbanaa ولا شيء مع الأسف يعني، فأنا قاعد أسوي له خدمة وشغل باخذ بالمقابل، تمام؟ وأنا قلت للرجال والرجال موافق، فخلاص قفل الموضوع هذا كامل من الأساس. شيء أبايا هذا وما
Kan fasir marka codkan.
Kan Carabiga wuxuu dhahay, dadka Carabiga fahmayeen waa fahmayeen. Wuxuu dhahay bilmuqaabilaan rabaa inaa wax aa ugu qaato, yani waxaa u sameynaa waxaan ka qaadanaa.
Okay, kagala shida marka hadana.
Sida.
Mar labaad iyo mar saddexaad walaashay Roro, آسف إذا زعلتك، بس هذا الحقيقة المرة. هم قاعد بيعطي له واحد ثاني بيفشخوا بمبالغ فلكية، فأنا الشيء صاحب يا fiican جاوبيني، من الأفضل inaan dhaho 10% kaa qaadnaa ama inaan ka qadayo oo ka gaabsado oo 2000 ka qaato?
Ugu celi, ugu celi. Ama inaa 150, $10 aan kaa qaadana inaan ku dhaho, mise inaan ka aamuso $2000 aan ka qaato? Ugu celi soodka hal mar, please.
10-ka fasir yaa, 10% inaan ka qaato ama aan ka aamuso asoon ogeyn.
Wuxuu idhahay ninka Mablaq badanaa laga qaato, macnaa Shiin Culeyuu ka wadaa, ma fahanteen? Uu dhahay marka maxaa rabtaa, inaa 10% aa ka qaataa mise inaa $2000 soo ogeynin oon ka qaato? Ugu celi soodka. Maxaa Soomaali waa halaa ugu dambeeya.
Fiican walaashay.
Soomaali way fahmayiine.
أغنى مني أغنى.
Mar labaad iyo mar saddexaad walaashay Roro, آسف إذا زعلتك، بس هذا الحقيقة المرة. هم قاعد بيعطي له واحد ثاني بيفشخوا بمبالغ فلكية، فأنا الشيء صاحب يا fiican جاوبيني، من الأفضل inaan dhaho 10% kaa qaadnaa ama inaan ka qadayo oo ka gaabsado oo 2000 ka qaato?
Inaan ka qadeeyo oon ka gaabsado.
Inaan ka qaleeyo aan u gaabsado.
oo 2000 ka qaato.
Hahe.
Soo ogeyn.
Maxay idin caddeynaya taasne? Codka kale ugu sii dar, kan saddexaadna ugu sii dar.
أغنى مني أغنى مني، إلها غني ka dhigaadna ilaaha qani kaa dhigaa tabaaliyo saasaa dhihin. Wah, مو كويس الكلمة هذه.
Macnaha markuu idhahayo ninkaan nin lacag leh waaye, waxaa ku dhan nin lacag leh ha dhihin, Ilaaha ka dhiga adna Ilaaha kaa dhigaaye. Kelmadaas ha dhihin, ceeb waaye. Dabaaliyow, hadalkaas ha ku hadlin. Ku soco.
Okay, kana dhegeysta.
Khalaas, aan ku kala baxno, waa mahadsantaha abaya. Waxa lacag oo dhiman ma lahan, waxa uu dhamaystirayna ma lahan. Marka waxaa sheegaysna sheeg. Ninkan haddaa ogeen ninka dadka ugu dhow aa isku dayaya maanta inay beegsadaan.
Dadka ugu dhowaa beegsanaya micnaha.
Maxaa ka galay ase dadka ugu dhow waxa ka qaataan ama waxaysan ka qaadanine? Maxaa ka galay? Ani wixii lee dhiibta taasaa mas-uul ka ahay. Ani toodadoo mas-uul ma ka ihi haddaa Ruuru aan ahay.
Haddaa Ruuru aa ahay, waxa aakhir qarinaya ma arrin, mana ka hadlin, mana sheegin. Asaa shalay mawduucan soo furay, asaana isku keenay sheekadana. Markii la xir, ma aragtay inuu baxuu video iga soo duuba, ani dadku ii tusina inaa aan qof xun aa ahay miya? Weligay qof xun ma naqanin, haddana afkiisa ani qof xun ma ka naqonaayay. Dadka dhahooyina $150 lacag maahan. Qof deynta maanta hadduu Ilaahay qof qoortaada uu kuu geliyo mas-uuliyad, ma aragtay, amaano haddii lagu dhaho waa amaano. Halka doolar xataa lacagay ii tahay, ana amaano hadday ii tahay. War lacagteeda hadday ahaan lahayd, ma aragtay, $100 iska dhaafay, wax ka badanaan ka sabran ani. What is this? $150 lacag ii maahan ani, laakiin shayga amaano markuu yahay oo qof wax fahmaynin oo qof wax garanaynin oo qof wax akhri karin hadduu amaano kugu dhiibto, ma ka aamusaa? Maxaan dhahaa? Maxaan dhahaa? Muu aamusaa? Ma u gaabiyaa? Lacag maliid maan ku dhahaa? No, maya, wallahi xaqiisa usoo dhicinaa. Aa weliba uu idhahaa miya, haddaa codkaas TikToka aa geysid, TikTokaaga dhanaa hawada ka saaraa, ka saar dhe hawada. Intaanba Soomaali Maxamed aa i geysay. Haddii hawada laga saaran dhib uma qabi ani. Xaqba haddaa u dagaaltamayo oo xaq dartiisa looga saaro TikTokeyga hawada, dhib aa u qabo malihi.
Waay, aan halkaa ka qaato marka.
Ku soco boo, soo dhawaada ee maquusta ee King.
Waa dhawahay.
Aade qalad miya? Qalad maahan, qalad maahan. Maanta hadday 800 oy saas ku baxday, $150, 4000 ama $5000 hadday baxday, meeqaa la goosan lahay marka? Meeqaa la goosan lahay marka? Dadka oo ma aragtay muslimnimadii islaamnimada aanan aqoonin oo xaqana aanan aqoonin. Shamuure qof maskiin waaye, qof maanta ma ahan wax qoritaan ma yaqaano, wax akhris ma yaqaano. Anuu ii aamin, Ilaahay ka soko, amaano ciraa diiday, dhulaa diiday. Anaa ogolaaday inaa amaano aa qaado, anoo habeen aa hurdi karin oo maalin aa harsan karin oo ka fikirooyo amaanadaas lagu dhibay sida ugu baxdaa. Aa idhahaysiin miya had $100 lacag miya waxaa loo weydiista miya? Intaas in ka badan uu qabtay. Qofka wax markuu qabsanayo qof ku qasaban ma lahan. Qof dhahay walaalow ilaa iyo ilaa xoog waxaas ma aragta noogu qab, qof dhahay ma lahan. Waan la hadlay, walaalow ma tahay, si sharaf iyo nidaam leh aan kuu dhahay, qofkaas walaalkaaga ee wax ma u qaban kartaa? Waa u qaban karaayaa i dhahday. Maanta marka lacag aa goodsid waa u baahanahay ma idhehe? Waay, markii koo maxaa i dhiibaysay? Markii koob waa ka heshiina inaad taban $10% aa goosatide, maxaa iigu dhiibaysa? Walaalay, lacagaa u baahanahay, lacagteeda gacanteeda u baahanahay, ma isiine? Haddaa isiinaysa howshaada waa kuu qabanaa, haddaadan isii karinne wax aan kuu qaban karo meesha ma yaalo. Waa isku dhamaatay, qof is haysta ma lahan meeshaan, xoog la isku haysta ma lahan. Maslaxo, codadka ahaasad iidaar.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaameysaa udhantiin kulligiinba.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shalay adaa joogta meesha, maslaxo, maxaa lagu heshiiyey? In sheeko dambe lala soo qaadin oo qofna uu mawduucan ka hadlin oo sheekadana meel lagu xiro, ma ahayd mise ma ahayn?
Horta inta joogtayna way joogtay, inta aanan joogin aan ka dabageynayaa. Mawduucan wuxuu kasoo bilowday wiilkaas ayaa wuxuu noogu yimid annagoo qol live saaran, aniga iyo dhalinyaro badan oo qolka Ubos. Markuu noo yimid kadibna dacwo ayuu soo gudbiyey oo ku saabsan Ruru iyo ninka la yidhahdo Shamurey. Weliba khaasatan wuxuu ka dacwoonaya Ruru ay ahayd. Su-aalihii markii la isweydiiyey, wuxuu sheegay in uu caawinayey, laakiin caawinaaddii yani wuxuu ka dhigay in lagu eeday oo dhibaato lagu geystay, lagu aflagaadeeyey. Ruru waa la wacay, Ruru waa noo timid. Su-aalihii la isweydiiyey meesha wixii ka soo baxay, lacagtii asaga afkiisa uu ka sheegay waxay noqotay $80 in uu goosanayo PayPalka iyo waxyaabaha yacni lacagta isdhexmaraysa iyo bangiyada inay $80 u go'eyso. Lacagta korna waxay ka ahayd $800. 800 laga gooyey $80, waxaa soo haraysa 720. 720 meesha markay soo hartay, lacagtii loo geeyey Shamuureyna waxaa ka sii maqnaatay $150 oo ziyaado ka ah. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. 720 waxaad ka goysaan 120, $150 ka gooya. Lacagtii 150-ka ahayd walaalkey meel uu ku sheego ayuu waayey. Annaga bini aadan aan nahay, muslim aan nahay, dar Allah u sooman nahay, inaan qof dulmino ama aan wax ka sheegno. Maragta markaad markhaati furayso, waxaa waajib kugu ah waxa aad ka markhaati furayso wax aad goobjoog u ahayd inay tahay. Muuqaaladii laga duubana TikTok ay dhex yaalaan. Wiilkaas walaalkay waaye, gabadhana walaashay waaye, dad muslimaan nahay. Waxaa wanaagsan waxa siday u jiraan in la sheego. Haddiiba sheekadu dacwo ay gaarto iyo markhaati qabsi, markhaatiga lagu sheegaayo maalinta qiyaama waxaa lagu soo fadhiisinayaa su-aashii Lagu weydiiyey ama sidaad uga jawaabtay ama wax aadan markhaati aadan ka ahayn oodan goobjoog u ahayn haddaad ku markhaati furto, naar ayaad ku mutaysanaysaa. Anigoo soonkayga ilaalinaya, Allana ka baqaaya, sida runta aan ka sheegaya. Kasoo gudub, buuqiyaa batay, meeshii problema batay oo waad dareemi kartaan meeshii xasarad ay noqotay. Wiilkii yacni qaabkii iyo gabadhii kale celisaan galnay, muuqaaladii laga duubay TikTok ay dhex yaacayaan oo wax qarsoon oo daah lagu qarinaya maanta ma ahan. Intaas markii laga soo gudbo, anigaa soo istaagay $150-ka laysku haysto. Anigaa waxaan ku idhi, anigaa dhiibaaya $150-ka, kiiskaana meeshaan ku xira. Shamuurey gabadhan walaalnimay u caawinaysay, islaamnimo. Adigana gabadhan Soomaaliyoo dhan intay fiirisay ee adiga kaa dooratay ee kugu aamintay wixii ayada lagu aaminay, waxay ku qurux badneed inaad aaminka lagu aaminay sida lagu aaminay inaad uga soo baxdo, laakiin maysan dhicin. Lacagaa meeshii ka maqan. Okay, lacagta haddii maanta Ruru mid ay leedahay ay tahay $150, ilaa intaas laislama gaareen, maba isku qabsan lahayn. Waxaa laga yaabaa inay sabri lahaydba, laakiin Meesha waxaa ku jira Shamuurey oo aan ognahay in uu TikTok iyo bangiyadan iyo waxa laga sheekeynayaba oo waxba ka ogeynba.
Mar hore.
Ammaano cir iyo dhulaa diiday, gartan Ilaahay leedahay. Maadaama ammaanada cir iyo dhul ay diiday, gabadhan walaasheen ah waxay soo istaagtay: war wixii siday u baxeen ama ii sheeg oo dukumiinti i tus, ama wiilkan maskiinka aniga waa caawinaya, shilinna kama rabine, lacagtiisii aan usoo dhammaystirno oo gacanta iga soo saar, asaga aan siiyo, ama sida ay ku maqan tahay ii sheeg, mowduuc saxa aan ula tago. Intii waa laga waayay walaalkay. Caddayntii, warqadihii ama yani maxaa la dhahaa inuu bangiga inta galo soo sawiro xataa meesha way ka baxday. Buuqi si oo u yaraado oo masaalix islaax baynannaas aan u samayno, dhallinyarada wax kastaa laisku dayay, way suurtogeli weysay. Ilaa markii dambe dusha aniga aan u rito $150 si aan maslaxa meesha uga dhalino oo buuqaasna uu ku dhammaado. Xilli dheerna meeshii ay gaartay oo sheekada ay sheeko xun noqotay. Kasoo gudub, intii markay dhacday waxaa meesha ballanqaad lagu sameeyey rag aad u waaweyn oo badanaa joogay oo maanta oo yacni social mediaha wada jooga oo marag ah. Muuqaaladii waa la wada duubay. Waxaa lagu heshiiyey in kiiskaas meeshaas uu ku xirmo oo mar dambe aan dib loo soo faagin codadkaas, mar dambe inaan dib loo soo faagin arrinkaas, arrinka meeshaas in lagu damiyaa lagu heshiiyey. Heshiiskii la heshiiyey Heshiiska la heshiiyey ee meesha arrinka lagu dhammaystiray, xilligii anoo jiifo telefoona laga soo wacay.
Maquusta xataa wuu joogaa.
Wiilkii lala heshiiyey muuqaalow soo duubay gabadhii maanta dhan aad ka celinayseen oo lahedeen arrinkan meeshaan kusoo afjarno. Weliba xataa wiilkaas xoogaa aflagaadooyin badanaa ka dhacdhacayo oo muuqaalada way duuban yihiin. Asagaanba celi weynaba. Xoogaa waxaan dareemaynay in meesha xoogaa wax inay qaldan yihiin.